Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa Somaali Bantu TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 13-ka Janwari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay tegaya dalka Maraykanka, midooda murashaxiinta oo Cumar Filish ku eedeeyey diidmada banaanbaxa, Turkiga oo cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay mar kale ka fuliyey Laamu. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videoga, noola wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Isxaaq Abshir Ibraahim Aadan, magaca afgarashadiisuna ay tahay Cabdullahi, ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 7 sano ah, isagoo u qaabilsanaa karinta raashiinka iyo jabhadda. Waxa uu ka qayb qaatay dagaallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay ka mid yihiin Awdheegle, Janaale, Lambar 50. Isxaaq Abshir ayaa sheegay in sababtu ku kaliftay in Al-Shabaab uu ka soo baxo iskuna soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa sheegay kadib markii uu arkay dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay dhalinyaradii ku jirtay Al-Shabaab oo isku soo dhiibayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay tegaya Maraykanka dhowaan, sida uu ka hor sheegay baarlamaanka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa la filayaa inuu safar ku tegay dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tago dalka Maraykanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayey warbaahinta iyo weliba qaar ka mid a madaxda falanqeeyayaasha siyaasadda Maraykanka baaqayo isa soo tarayay oo ku aadan samaynta xiriir cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Somaliland iyo Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay ee la isku xiriir ama si un u soo baxo warka sheegaya in xiriir gaar ahi dhex marayo, mana ahan markii ugu horreysay ee ay kulmi doonaan madax ka kala socota labada dhinac. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii Janawari, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahil oo uu helinayo wasiirkii arrimaha dibadda Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno ku aadan iyo xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu marti qaaday Washington, booqasho ay si rasmi ah ugu xiriirtay xilligaasi waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhanka kale, midowda murashaxiinta oo Cumar Filish ku cambaareeyey diidmada banaanbaxa. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa mar hore uga mahad celiyey golaha bulshada gobolka Banaadir ee magacooda loo soo gaabeeyo GBB aqbalka codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka, bulshada iyo weliba midowda murashaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaharaadkii ay qaban lahaayeen maanta oo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka Janwari. Qoraal ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa cambaarayn hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee faldambiyeed ku tilmaamay mudaharaadka oo ahaa xaq dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, iyagoo adkeeyey in mudaharaadku uu yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadirna xilli kasta ay banaanbixi karaan. Golahu waxa uu uga mahad celinayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay gudatay waajibaadkii kaga aadanaa mudaharaadka, waxa ayna mar kale ku adkeynayaan xukuumadda in ay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta, xilna ay iska saarto fulinta saaxadda siyaasadda oo ay ugu horreyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada ololaha, safarada iyo weliba in warbaahinta qaranka loo ogolaado murashaxiinta. Warkan ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa daba socday xilli maamulka gobolka Banaadir uu kasoo horjeestay in xilligan la qabto banaanbax, halka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay inay fasaxday banaanbaxa, walow odayaasha dhaqanka Muqdisho ay codsadeen in dib loo dhigo banaanbaxaasi. Geesta kale, Turkiga oo cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga.
Lana soo marsiiyey safaaradda Muqdisho ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ahaa weerar argagixiso, aadna ay uga xumaadeen markii ay maqleen warka sheegaya in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen qaraxa ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka argagixisada ah, waxaana sidoo kale tacsi u diraynaa shacabka walaalaha iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga rajaynaynaa naxariista kuwa naftooda ku waayey iyo caafimaad degdeg ah oo ay helaan dadkii ku dhaawacmay qaraxa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Turkiga. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana Muqdisho iyo dalalka Turkiga ku tababarta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay mar kale ka fuliyey Laamu. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay weerar khasaare geystay isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa ay ka geysteen deegaano u dhow magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerareen deegaanka kaabiga ku hayay magaalada Mpeketoni oo istaraatiiji ah ee duleydka magaalada Laamu, islamarkaana ay gubeen guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar lagu qoray warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay mas-uuliyadda weerarkaasi Al-Shabaab oo qiray inay gubeen guryo ku yaala tuulada ay weerarka ka fuliyeen, sidoo kalena ay ka soo qabteen agab kala duwan. Dhinaca kale, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalka Kenya oo soo xiganaysa saraakiil ciidan ayaa xaqiijisay weerarkaasi, iyaga oo sheegay in la gubay guryo ay ku noolaayeen dad rayid ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa kordhayay weerarada Al-Shabaab ee deegaanada hoostaga magaalada Laamu, xilli dowladda Kenya ay sheegtay in ay heegan gelisay ciidamadeeda. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo laba shuruudood hordhigay Rushiya. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay Rushiya in uu kala doorto diblomaasiyad amaba iskahor imaad dhex mara galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo Rushiya, waana mid ka mid a saddex kulan diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana gol lahaa yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Rushiya Alexander Grushko ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay ogolaanshiyaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biirin NATO. Ilaa iyo 100,000 oo ciidamo Russian ka socda ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taa oo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen SBTV. Warkii intuu soconayay maanta waxaa idin akhrinaya anigoo Jamuuni. Taniyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.